Saddexda gole wasiiradii xildhibaanada ku matalayaa loo dhiibaa, iyagaa la dhahaa qaada, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay jid, hadday tahay biyo, iyagaa waxaa la dhahaa qaada oo deegaankii geeya oo kaga howlgala. Waddadan hadda meeshaan aad ka hadlaysaan oo halkan sawirkeedu iga muuqdo waa sax, dowladda Puntland baa xariga ka jadhay, madaxweynayaasha Puntland soo maray mid ka mid ah. Dowladdu waxbay bilowdaa, laakiin inta badan ma qabyo tidhacay. Cidda la raba inay qabyo tiraan waxa la yidhaha isku tashi baa Soomaaliya ka jira. Example, degmada Buurtinle oo kale hadda laamiyaa saaray ilaa Xarfo ilaa iyo Jalam, waa 100 iyo xoogaa kilomitir weeye. Laami baa hadda saaran.
Gooni waan ku soxo, jala maaha, ilaa birta dheer, ilaa birta dheer.
Ilaa Birta dheer laami baa hadda saaran. Wallaahi ilaahay khalqay baan ku dhaartay, isku tashi baa lagu dhisay. Wax yar 5% maahane, 95-ta kale dhaqaalaha lagu dhisay shirkadaha iyo waxaa laga qaaday tuulooyinka iyo degmooyinka, xataa reer miyigii baa xoola intay soo aruuriyeen baa la iibiyey, shirkadihii baa bixiyey, ganacsatadii baa bixinaysay. Gaalkacyo sidoo kale, Xarfi sidoo kale ahayd, Jalam sidoo kale ahayd, Kalabayr sidoo kale ahayd, Birta Dheer sidoo kale ahayd. Wax marka ka khaldan deegaanka waddadana ay ka socoto haddii lagu eedeeyo reer liyaa reer hebel ama maamul liyaa Puntland haddii lagu eedeeyo, dhib bay noqonaysaa. Sababtay tahay waddada deegaankan hadda ay marayso, deegaanka waddadan ay marayso, 9 xildhibaan iyo wasiiro iyo guddoomiyihii baarlamanka baa ka soo jeeda. Cidda la raba haddii deegaankaas wax ka maqan yihiin ama ay dulman yihiin dadka deegaanka degan oo ay ku dulman yihiin maamulka Puntland, xuquuq ahaan ay ugu dulman, cidda la raba inay ka hadasho waa iyaga oo uga keento. Cidda la raba waddadan inay qabyati dhow waa iyaga. Cidda la raba dowladda Puntland haddii ay ka soo waayeen xaqii waddadanu lahayd, cidda la raba inay hadasho iyaga weeye, sida caadiga oo tooska. Ilmaa reer marka hadalka waxaan kaga baxayaa, anigu reer Mudugna waa ahay, reer Nugaaleedna waa ahay. Degmada Buurtile ama Gaalkacyo wax ka khaldan oo xildhibaankayga iyo wasiirkayga iyo agaasimahayga aan ka waayay, damiirkaygu ima siin karo inaan ku eedayo reer liyaa Maxamuud Saleymaan, Maxamuud Saleymaan yaan dhihin, liyaa Maxamuud Harti la yidhaahdo iyo Sanaag inaan ku eedayo damiirkaygu ima siin karo. Waxaan qabsanayaa oo aan ku dhegayaa oo ama aan bedelayaa ama xuquuqda deegaankayga aan ka rabaa ninka igu matalaya saddexda gole, wasiirada iyo xildhibaanada igu matalayay. Marka aad idin salaamayaa. Qofku waxaa fiican meesha wax ka jiraan inuu ogaado.
Cumar uu qaado, Cumar waa mahadsantahay Gooni, Cumar uu qaado. Ma joogtaa?
Reer waa idin salaamay.
Cumar baa iga horeeya. Okay.
Ah, Cumar uu soo dhawow
Mideeda kale mideeda kale
Aad baan idin
qaado.
Cumar Iyo Ugaas iyo baasha tubaraacna ka dhigo si uu u macaanaad sii daayo.
salaamaya. Waa dhownahay insha Allah saaxiibayaal. Marka aad baan idin salaamayaa horta niman yahow. Niyo waddada halkan saaran horta haddii aan idinka warramo, aniga ra'yiyan sida ay la tahay, saddex masalo bay ka socon leedahay waddadaas.
Ka soo qaba Mire. Mire.
Saddexdaa masalo waxa weeyaan community-ga meesha degan oo reer Sanaag ama isku waduuba waxaad tirahdaa reer Maakhir, siyaasiyiinta nagu matala dowladda Puntland waa kow saamiga siyaasadeed aanu ku leenahay inaysan ka howlgelin waddadaas oo siday ahayd aanay uga howlgelin. Markii intaa laga tago, khaladka saddexaad cidda aan saaraya waa guddida waddada gacanta ku haysa, sababtoo ah waxaynu ogsoonahay waddada tan halkan inoo ka muuqata. Haddaynu nahay communitiga reer Puntland, magaalo kasta, hadday tahay Garowe, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay meesha la yidhaahdo Boosaaso, hadday tahay meesha la yidhaahdo Baran Dhahar, haba kala reebin, degmo ka degma lacag laga soo ururiyey oo waddadan looga soo ururiyey. Marka sababaha ay la dhaqaaqi laadahay oo waddada tani la socon laadahay, anigu waxaan u aanaynayaa inay musuq maasuq jiro kow, inay jirto ciddii saamiga siyaasadda aanu ku lahayn Puntland.
Yaa musuq maasuqaya Cumar? Cumar yaa musuq maasuqaya?
Dadka guddida ah waddada wada, cid kasta ha ahaadeen, anigu ma kala reebayo.
Haa, ku soco. Haa, ku soco, ku soco marka.
Sabab dheh.
Haa, ku soco, ku soco.
Mana lihi aniga maamulka Puntland baa wax musuq maasuqaya, laakiin waxaan leeyahay dadka guddida waddadan gacanta ku haya baan anigu musuq maasuqa u eedaynaya. Uma eedaynayo cid kaleeto, Puntland uma eedaynayo, cid kaleeto oo reer Sanaagana uma eedaynayo.
Laakiin reer Sanaag bulsho ahaan waxay ka gaabiyeen waddadaas inay guddida kala xisaabtamaan, nin miiska keenaanin oo yidhahdaan nin maxaad waddadii halkan 10-ka sano socotay lacagta intaa leeg baa laga qaaday bulshada reer Puntland, iyadoo aanba reer Sanaagba la eeginba, oo Garowa laga qaaday, meesha la yidhaahdo Boosaasaa laga qaaday, Galkacyaa laga qaaday, iskoolaadka oo dhan baa lagu qori jiray. Realityga markii laga hadlo wey, reer Puntland oo dhan baa iska kaashaday.
Aha, Cumar soo Cumar soo gogay.
Marka reality laga hadlo caawa maaha in gobolka Sanaag keliyaba laga hadlo.
Cumar soo gogay. Falanqaa la gelinaya, soo gogaysaa.
Marka niyow caqabadahaasaa jira waddadaas. Marka saddexdaa meelood bay ka dhaqaaqi weyday. Meel musuq maasuq baan u iilayaa, meelna waxaan u iilayaa bulshada reer Sanaag inay ka gaabisay, meelna waxaan u iilayaa siyaasiyiinta dowladda nagu metelaa inaysan kaalintoodii buuxin waddadaas siday u dhammaystiri lahayd.
Inaa yar muudka, inaa yar muudka, inaa yar habraa kaa dhex qaylinaya Cumarow, balaaya habraa Ifraax iyo balaa kaaga yeeraysay.
War waa Suldaan Saalax Ifraaxeeda ku haya.
Waayo iyaga waxaa laga rabay inay guddidii la xisnin marka.
Muudka muudka Ifraax iyo balaa kaa dhex
Wareer Saalax muud gol.
Inaa yar weyn.
Ninka hadalka u dayay Cumar ku soco.
Cumar wuu dhamaysaa.
Suldaan Qafiir oo muudka shimbiraha baa ku dhex yaacaya galabtoo qayb.
May Sultan Qafiir muudka laa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmaa yaryar, horta waddada ta maalintii la bilaabay, aniga cunug yar oo walaalkii iga yar oo maalintaa dhashay, maanta jaamacadda waa semester 2 wey. Anigoo foon sideedaad iyo dhigta Nawaawi Qardho iyo fowan baa laygu imaan jiray iskuulka. Markii maxaadirada la dhameeyo, fadlan wadadii Ceer Gaabaa la dhisaya, hala ururi halhalka doolar, habrihii waxaan ku yidhi keen raashin belo beriis soo ururiya, xataa bur waa nagala qaada. Anoo bur layga qaado waa jooga Nawaawi Qardho foontrigeygii, bur baa laga qaado, layidhi niman dhisayaa loo geenaya. Ilaa maantana wax dhisma ma jiraan. Xoogaa yar baa la dhisay, wixii kale oo dhan wax dhisma ma jiraan. Okay, waddada tayaa musuq maasuqaya marka nimanka deegaanka degan waa loo tashtay. Kow waxaa kaa niman dhaa Ictisaam. Ictisaam baa kaa waa tii bar dhawaad ay ogeydeen hoolka baarlamaanka lagu wareysanayay, inkirayeen, isxanaajinayeen markii la qabtay oo la yidhi waddadii xooleeda xaggee baa geyseen, oohin bay ku dhufteen. Annagu ma qaadan, ashhadu an laa ilaha illa anta rasuulullah, qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Uu waxay ku dhufteen waa taa ogeydeen. Fuaad Aflo baa ka mid ahaa, Sheekh Daahira kan hadda joogaa ka mid ahaa, sheekhyaal badan bay waa la waraystay.
Culimada yaa culimada yaa noo gafin, culimada ha u gafin, hooy hooy, culimada ha u gafin.
Nimankan waxoodii Ina ma ilaahay rasuul waxaan ku sheegay mayda guddi
Culimada ha
Dadka hadalka Reemiyo waa Ciise Dulmane.
May. Horta sug sug inaa inaa
Culimadu sharaf bay leeyihiin, culimada yaa loo
Saa Ictisaam.
Inaa horta sug, horta sug, mid aan idiin sheego. Horta dhegeysta, guddiga wadooyinka dhisayay ahaayeen, idinkuma taqaanay horta iyo wadooyinka ciddi loo saaray guddigaasay ahaayeen, niman ictisaamay ahaayeen. Nimanka ictisaamka annagu waxbay cuneen dhihi mayno, laakiin nimanku mashruucay hayeen. Kadibna waa taa ogeydeen iyagoo dhahay annagu waa ka dhaarnay, iyagoo saas samaynaa baan ogeyn. Mashruucaasi dadkaasi deegaankaa degan waa lagu dul cunay. Warsangeli baa deegaankaasi halka u badan, iyaguna wixii waa cuneen, wixii loo keenay kuwii waxa usoo qaadana waa cuneen. Balaayadii dawladda markaa jirtana wixii oo dhan bay muudsatay. Waddadaasina ma dhammaateen adeer. Waddadaasi anigu waxaan u maray waa wadda la yidhi, waddadii la yidhi mataqaana waddadii qiyaamaha wey, maba dhammaanaysaba ilaa hadda reetuna waa socotaa waddadaasi. Okay, waaya Warsangeli maxaa looga baahan yahay? Maadaama anu afhayeenkii Maakhirahay, haddana anigu haddaana Cismaan Maxamuud waaba goonnaba, dowladda Puntland waa ka goonnay. Ninkaa Daniya 5 sano uu magaaladina waxba u qaban waayey, biyihii soo dhici jirana xoogaa yar oo malyana uuna siiyey, biyihiina haddaan magaaladii aan xaaqnaba waxayba noqoto dooxo, xaafadii laba qardhood bay laba qaybood bay u kala goyeen. Hadda lama mari kara. Habeenka hadda waxaa la sheegay xalay sideed habrood baaba ku kufo ciidi galayoo dhiiri waaba laga saaraba. Ninay Cabdi Siciid Cumar Dhaayan baaba wuxuu la yidhi wuxuu ku jiiday gawaarida tanyarka ee cagafiyo. Marka magaalada waaba mari weynaba. Marka maadaama uu mataqaanaa Deni mashruuci noo diiday, anna waaba ka goonnaba. Hadda Maakhir baan ku biirnay, Qardho iyo Dhahar wallahi waa loo kala lugeeya. Gabaraan shukaansan jira Dhahar deganayd, habeenka waan u lugan jira tooshkayga intaan qaato, buurta waxaa ka degi jira kubo. Haddaa buurta kuba ka dhaadhacdid, inta dambe waa banaan baa kur caadi ugu soconaysa, xataa bahalla male baan kur. Marka annagu halkaasaan ku biirnay Warsangeli. Marka dhegaysta, munaafiqiintii Majeerteen ama munaafiqadii Maxamuud Salaan Cismaan Maxamuud waa idin imi, waddada anaa idin dhisaya, laakiin maxaa la rabaa? Cumar iyo Dubeys inay isku tagaan oo shiraan oo aad lacagaha soo ururisaan. Anigu jaaliyadeedii xogaagan hayaan soo ururinaynaa, waddadaa ila dhisa, anna Qardho ila dhisa, laandheeryaal waxba isku darsanaynaa. Ha waxa kan inaga daaya, waxaan hadda la sheegaya iyo wadooyinka la dhisay, waxa waddada cidna idin dhisi mayso walaal. Waddada tan niman badan oo Maxamuud Salaan oo madaxweyne ka soo noqday, hal nin oo dhisa waa la waayay, mid walba sawir buu tagaa. Waddada tan waxaan u bixiyay waddada habraha lagaga tugsado. Hadda habar lagu tugsan jiro waddadaas wax ka bixisay maalin dhaweed baa naqasku ku dhegay. Inaa isugaan dhameeya, inaadeer isugaan dhameeya, isku kaga qarxinay. Marka inaadeer waxaan rabaa inaan samayno hadda, anu afhayeenkina waan hay, In maadireyaal waa soo soconnaa, halkaasaan kusoo biiraynaa. Waxaan u sheegaynaa nimanka Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, baabuurta halkaa idinka mari jiray taarikooyinka markaad soo maraysaan buundada Qardhood hala bedelo taarikada. Taarikada Khaatumo, taarikada waxaa leeyahay Maakhir kusoo gala. Dhinaca wixii ka yimaada Boosaaso, dishii shaakan meesha maraya Cali Jibrail waxaas kaloo halkaa ka yimaadana, waddadaas waa xiran tahay aeroboorka. Idinkuna kusoo gala taarikada Maakhir. Ha, warku waa dhan yahay, wabillahi tawfiiq, waa ka baxay.
Jixow qaado, Kim Saacid baa kugu xiga. Mirow, sug, sug, sug. Aragtidaadaa hadashay, sug, sug. Beer Dilaacshow, aragtidaadaa hadashay, qof kastana aragtiisa waa lagu tixgelinayaa, laakiin mawduuc ayaa
meesha shooladaha ka bilaabanaya anagu GB maniine, shooladaha meesha ka bilaabanaya.
Waryaa Shaashada gargaraaca, qolkaa soo follow gareeya. Ku soco, ku soco.
Shaashada horta bal garaaca, qolka folowda kusoo la dhaca. Waxa weeye warni hadda anu Beer Dilacsha balaayo ka sheekeeyey meeshii caasimadda naqan lahayd baa cambaar ka fekeray. Horta meeshaan dhabadaan hadduu Ilaahay ku koron yahay Ceel Daahir ilaa Ceergaabo dhibayow teeriyo waagii aan ogaa jeebka dadkii wax kuma harin, ummaddii waa lagu murxiyey. Iskoolaha waxaan garanayaa bishu baregtaynka markii mataqaana haddii Ilaahay kuu roon ardayga xoogaaga shaaxa shaadaliga uu soo qaata asagoo iyadoo laga qaadanayo ilaa iyo ilaantan waa socotaa. Kii aan dhalay baa hadda laga qaadaa, kii aan dhalay baa hadda laga qaadaa. Waxa weeye anaa laga soo qaado oo kaa dhalay baa laga qaadaa oo nag ummaddii waa lagaga dhiga jeebkii. Wax laga dhisayna lama hayo, wax dhisayna lama hayo. Weli waa tabtii wakaas. Waxa weeye dameeraa lagu maraa, dameeraa loogu biyo dhaamiyaa. Dadka islaamka inaan la gooyo maaha. Ummadda Ilaahay waa macaanaate. Nimanbaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciyaala ku korsada oo reero ku biisha, biil baan bixinaa.
Nimankaas yaa Weeye nimankaas magacaw.
Waa Warsan Galib cid kalaana fiiri, eeg, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaaye dadku bini'aadamku inuu wareera ma aha. Anuu hadda deegaan baa deganaha, waxaa ka jira
Magacaabine reer nin magacaw niyo, maxaa khaldan?
Maya, nin magacaabi maye, reerka ayagaa raba inay isxalliyaan. U kaadi, ii kaadi. Anuu deegaan baa deganahay. Deegaanka aan deganahay haddeertaan waxaa ka socda mashruuca ugu weyn Geeska Afrika oo isku tashi bulsho ku dhashmay. Day anaa maamula, dowladdu intay ii imaatay ii xarig jadha, laba dhagaxna waa ii dhigta, waa ii dhagax dhigta. Anaa maamusha dowladd, anaa kula xisaabtama, anaa meel walba la gala, adduun meeshaan la geli karaa waa la gala. Waxun baa kasoo ka keenay meeshiio hadda waxbaa ii mugmugan oo maraakiibya waxbaa kusoo xirxirta. Dadku qofku waxaa fiican markuu asagu deegaanka uu leeyahay. Ninka Warsangeli wuxuu ku leeyahay wariyaa systemkii dowladnimada ahaa oo Puntland ka shaqaynayay, ayagoo maanta kuleh baarlamankii kuleh oo haddii Ilaahay kuuronya wasiiradii kuleh oo kuleh intii waxgaradha kuleh oo weliba dadkii ugu waaweynaa kuleh. Bal eeg, waxay ku leeyihiin sharci dejintii maanta fadhiya, systemkii dowladnimo oo Puntland ay lahayd lama geen. Golaha haddii Ilaahay kuuriya Warsangeli lama geen, dhulkii Warsangeli ka shaqayn mayo.
Saacid, ugaaryahan soo qabo, anaa u degaye.
Waa lama galaay.
Ugaar soo sug, Saacid soo qabo.
Haye, haye.
Waxay soo qabataa ugaaryahan saacana u degaye.
Maxamed Beer Dilacso, anaa mar dhow degaya inaad yar macaane. Waxa weeye joog joog.
Inaa erdegi maysid, inaa nin degaya ma tiida.
Beer Dilacso, anaa mar dhow degaya.
Maxaa ka hadashaa Gaalkacya?
No, wallahi waa degay, waa degayaa waxa weeye.
ka hadlinay. Falanqayn Maakhir Maakhir muud ka gal Saacid, Maakhir muud ka gal Saacid, Maakhir ka dhacnay.
Ii kaadi, aduu reer Maakhir baa tahay, reer Maakhir tegin, u kaadi, joog. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay War wax maanta haa ika wax maanta dowladnimada oo Sanaag maanta ka shaqeynaya male.
May Beer Dilacso.
Gobolkii Sanaag ahaa wax dowladnimo oo system oo la geeyey male. Wuxuu ku leeyahay wiilka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxamuud Saleebaano halkaa yurura oo hadduu doono guriga hortiisa marmarsanaya, marmarka ku waxaysanaya, marmarka iskaga waxaysanaya. Wuxuu leeyahay oo kii fiiri waa ujeedaane, marmar buu waxaysanaya guriga hortiisa, marmar buu marsadaa marmar. War maxaa marmarkayaa ku tusay? Dowladda systemka wax ku leedahay ma sawir baa ta? Ma dadka kumatalaa doqoma ah? Ma dad waalan baa soo dirsatay? Ma dad aan laga caqli badan yahaa soo dirsatay? Yaa kugu matalo dowladnimada? Maxaa anigu dowladnimada, anigu dowladda xubin baan ka ahay, xubin sabtaa xubin uga ahay baadna xubin oga tahay. Dowladnimada dhinac baa ka haysataa, systemkii dhinac baa ka haysataa. Maxaa aniga marmarkaygaan iyo waxaan anigu aan isku dubaaraysanayo adiga ku tusay? Maad qoondadaada qaadatid, gurigaaga la aadid. Ummaddii jeebkii waa macaanaaday saad ugu hayseen waddadaas waa la dhisaya. Wallaahi teeriya ka sabaan ka sabaan wacal waaya, waddada waa la dhisayaa. Wax ka soo naasacadna male, wax la xisaabtama maysan lahayn. Bil Ilaahay keena haddii Ilaahay kuuraya daharkaa Garacadda waxa ii yaala buug weyn anigu ii yaallaa. Markii bishu dhammaataan dhahaa, aawe kuwii guddiga, aawe wadaagsin meeday baan dhahaa, wadaagsin meeda. Haye, maxaa qabateen? Haye, xagee dhagax ka waxayseen?